Dugsiga xirfadaha ee Super College ee magaalada Burco ayaa xaflad u sameeyey 75 arday oo ka qalin jabiyey xirfadaha IT-ga. Xafladan oo lagu qabtay Hotel Dero ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, madaxda dugsiga, waalidiinta ardayda, maamulka waxbarashada. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cali Maxamuud Jaamac, kaasoo ka warbixiyey heerka uu dugsigu marayo.
Collegekan Supertech College waxaanu asaasnay sanadii 2012 bishii sideedaad, oo hadda laga joogo sanad iyo 3 bilood. Markii aanu aragnay baahida ka jirta gobolka xagga tiknolojiyadda, ayaa waxaan ku dhiirannay inaan collegekan lagu baranayo tiknolojiyadda aasaasno. Waxaan kooban naga siiya ardayda maanta ka qalin jabinaysa collegekan waxay iskugu jiraan hablo iyo inamaba, tiradooduna ay dhantay 75 arday oo dhammaystay IT-ga amba computerka. Ardaydaas waxay u kala baxayaan arday baratay computer software-ka muddo 6 biloodaana soo waday, arday baratay computer software-ka, computer hardware-ka, computer network-ka oo muddo 8 bilooda iyaguna soo waday.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, iyo madaxa kormeerka waxbarashada ee gobolka, Jaamac Cabdilaahi, oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalkoodii.
Ummadi waxay ku kaalin qaadaa waa aqoon, waa waxbarasho, midnimiyo horumar. Waxa keena ee waxa liita lagaga xoroobaa waa aqoonta. Dugsigan iyo ardaydiisu, dugsigan oo magaciisa la idhaaho Super College of IT and Language, waxay hayaan dariiqii dhabta ah ee aqoonta.
Xafladdaa ku maamuusaysaan 75 arday oo isugu jira hablo iyo wiilalba, oo aa ku maamuusaysaan inay ka qalin jebinayaan ama ay dhammaysteen course-kii loogu talagalay IT-ga ee inagu soo kordhay caalamkan iminka, oo loo baahan yahay inaynu dhallinyaradeenna marka u horreysaba aynu ku ababinno.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin iyo martisharaf badan, kuwaas oo dhammaantood ugu hambaliyeeyey maamulka dugsiga heerka wacan ee uu gaadhay dugsigu. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay.